الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jiray barnaamijkeenii aan ugu magac daray Rijaalun Sadaquu Maa Caahadu Llaha Calayh, dadkii diinta ka run sheegay. Waxaan soo qaadanay xalaqooyin hore oo nooga soo hadalnay dadkaas saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwooda akhyaarta ugu waaweynaa waan ka soo hadalnay. Haddana insha Allah weli waan ku jirnaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadh ka mida gabdhihii saxaabiyaadka ee wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la caasiray waxyiga degitaankiisa, bal nabiga dadka ugu dhowaa ahaa waa gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Insha Allah waxaan rabaa inaan u hambeeyon u reebo hadalka Sheekh Sahal oo insha Allah inoo qaadaa dhigi doona. Falyatafadal mashkuura sheekhana.
جزاك الله خيرا الشيخ أنس. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Sida uu sheegay Sheekh Anas, insha Allahu tacaala Faatimatu Zahraa bintu Rasuulillahi sal ly slam, gabadhii nebiga ee Faadimo ahayd, ayaynu insha Allahu tacaala siiro yar oo kooban aynu dulmari doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah idmo. Magacoodu waa Faaduma binti Rasuulillahi sal ly slam, Moxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf. Waxa weeye tacriifkeedu waxa weeyaan iyo nasabkeeda, dee rasuulka Ilahay baa dhalayo, waa la wada garanaya weye. Waxay ahayd hooyadeen Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu tacaala canha. Gabdhihii nebigana sal alla ly slam waxay ahayd gabadhii ugu yarayd ayay ahayd markaa Faadima radia Allahu tacaala canha. Faadima waxay dhalatay nabiga intaan lasoo bixin sala Allahu aleyh wasalam 5 sano ka hor meelahaas ayay dhalatay. Faadimo naanaysteeda waxay ahayd Faatima Azahraa ayaa markaa loogu magac daray oo naanays markaa u ahayd. Faadimo radia Allahu tacaala canha waxaa guursaday Cali ibn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Taariikhdu marka ahayd sanadkii labaad ee hijriga, deedadana markaa ay 20 jir meelaha ay tahay ayuu guursaday radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebigu sala Allahu calayh wasalam aqaldhiskeedii wuu ka qayb qaatay oo gogoshii iyo barkimooyinkii iyo maacuunkii lagu aqalgelinayey nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuu ka gacan geystay, taasoo marka macnaheedu uu yahay dee marka la aqalgeynayo wiilka unaan laga qayb qaadanin, gabadhiina marka loo baahan yahay marka la dhisayo waalidku marka inay ka qayb qaataan. Cali radia Allahu tacaala canhu markii uu damcay in loo aqalgeliyo nebigu wuu weydiiyey radia Allahu tacaala canhu. Cali wuxuu ku yidhi: "Faadimo wax ma siisa?" Macnaha meherkii uga jeedo. Markaasuu nebigu yidhi Cali: "Maya, waxba maana siin, waxaan siiyana ma hayo." Marka nebigu wuxuu weydiiyey: "Diracaagii xudaymiyada hamee?" Qiimihiisuna wuxuu dhammaa 400 oo dirham. Wuxuu yidhi markaa: "Waan hayaa." Kadib nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Diraca sii oo markaa ha u noqdo markaa meher weeye." Faadimo radia Allahu tacaala canhu carruur dhowray u dhashay Cali, shan ilmood bay u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood. Wiilashu waxay ahaayeen Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin, gabdhuhuna waxay ahaayeen Umu Kalthuum iyo Zaynab ayaa la kala odhan jiray. Umu Kalthuum waxaa guursaday Alkhaliifa Alraashida Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu, wiil Zayd la yidhahday u dhashay. Zaynabna waxaa guursaday Cabdullahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib oo markaa waxa weeye ay ahaayeen ehel. Waxay u dhashay isagana Cawn iyo Cali, laba wiil la ohan jiray markaa ayay u dhashay weeye. Faadima radia Allahu tacaala canha nebiga waxay ka warisay axaadiis dhowra aan badnayn, ilaa 18 xadiis ayay nebiga ka warisay sala Allahu calayhi wasalam. Hal xadiis oo ka midii saxiixeynku ku jiraa, inta kalena kutubu sunna oo kaleeto ayaa markaa laga helayaa wey.
Waxaa ka wariyey bacdu saxaaba baa ka wariyey Faatimo radia Allahu tacaala canha. Waxaa ka mid ah wiilkeedii Xuseen uu ka wariyey, Caaisha way ka warisay radia Allahu canha, Umu Salama sidoo kaleeto, Anas ibnu Malik, asxaabtaas oo dhan way ka wariyeen Faatimo radia Allahu tacaala canha wa ardaha. Waxyaabaha nuqdaadka ah een ka soo qaadanayno Faatimo sirada waxaa ka mid ah inuu jiray tashaabuh ka dhexeeyay iyadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, sida ku sugan Imaamu Tirmidi fii sunanihi. Caaisha xadiisay warinaysa waxay leedahay: Ma aanan arag, bay leedahay, Faadimo qof xagga qaabka iyo maaragtay dabeecadda iyo dhaqanka iyo dariiqa iyo hadyiga uga ekaan badan Faadimo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, xataa istaaggeeda iyo jooggeeda iyo markaa fadhigeeda uga shabihitaan badan Nebiga ma arag, bay leedahay sala Allah alay slam. Nebigu sala Allahu alay wasalam aad buu usoo dhoweyn jiray, iyaduna sidoo kaleeto isu ixtiraami jireen. Caaisha waxay leedahay, wuxuu ahaa nebigu sal slam markay usoo gasho, qaama ilayha faqabalaha wa ajlasaha fii majlisihi. Wuu istaagi jiray, wuuna dhukan jiray, wuxuuna fadhiisan jiray markaa nebigu sal ly slam meesha uu fadhiyo, iyo isagoo markaa karaameynaya oo soo dhoweynaya. Sidoo kale wuxuu ahaa nebigu sala Allahu alay slam markuu u tago iyadana mid soo dhoweysa oo fadhiga uga kacda oo dhunkanta, oo marka meeshay fadhiday nebiga ku fadhiisay sal ly slam ayay ahayd. Qaabkaa marka ayay ahaayeen si isu jeclaayeen iyada markaa aabaheed nebiga sala Allah alay slam. Manaaqib badan bay leedahay, laakiin qaar ka midaan sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a manaaqibta iyo fadaa'isha gaarka ay la ahayd Faatima radia Allahu tacaala canha xadiis uu soo saaray isagana Imaamu Tirmidi raxmatullahi calayhi, Albanina uu saxiixiyey, nebigu inuu yidhi sal lla ly slam, malag malaa'igta ka mid ah ayaa dhulka u soo degay, weligiina caawada ka horta uu leeyahay nebigu sal ly slam, malagaas dhulka umuusan soo degin. Ilaahay buu idan weydiistay inuu aniga isoo salaamo una bishaareeyay markaa Faadimo inay tahay sayidatu nisaa'i ahliljanna, ahlu jannaha oo dhan haweenkooda marka inay Sayid u tahay, labadeeda wiil oo Xasan iyo Xuseenna sayida shabaabi ahliljanna inay yihiin, dhallinyarada jannada gelaysa inay Sayid u yihiin labadeeda wiilla markaa inuu bishaareeyo. Waxaa ka mid a manaaqibteeda, nebigu sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ayuu jeexay, khada rasuululahi sal ly slam fi lardi arbacata khuduud, afar layn buu dhulka nebigu saa u jeexay sal ly slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma garanaysaan waxay yihiin?" Markaasay asxaabtii waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanaya." Rasuulku markaasu wuxuu yidhi: "Wa afdalu nisaa'i ahluljanna oo ah Khadiija bintu Khuwaylid wa Faatima bintu Muxamed, Aasiyata bintu Musaaxim imra'atu Fircawn iyo Maryama bintu Cimraan." Xadiiskaasna Imaamu Axmed maamuuska kusoo saaray, Calaamat Albanina markaa waa uu saxiix yeelay. Waxaa ka mid ah manaaqibteeda Imaamu Muslim fii saxiixi kusoo wariyey inay Caaisha leedahay radia Allahu tacaala canha, nebiga ayaa subax guriga ka baxay. Markuu baxay kabacdi ayaa waxa u yimi Xasan ibnu Cali radia Allahu tacaala canhu. Kadib nebigu guriguu soo geliyey. Haddana waxaa yimi Xuseen, isna guriguu soo geliyey. Haddana waxaa timi Faadima radia Allahu canha, guriguu soo geliyey. Kadib haddana Cali baa yimi. Markaasuu nebigu akhriyay qowluhu tacaala: "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran." Aayaddaa ayaa rasuulku akhriyey sala Allahu caleyh wasalam, oo macnaheedu yahay Alla wuxuu doonaya inuu ka tagsiiyo xaggiina, idinka baabi'iyo xumaanta ahli beytka Ilaahay, macnaa beytkiisii ahlu beytkow, isla markaana idin dahiriyo dahiritaan weeyaan. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi Faaduma markii uu sifaynayey wuxuu ku sheegay inay tahay saabiratan, dayinatan, khayiratan, sayinatan, qaanicatan, shaakiratan lilahi caza wajal, inay tahay gabar sabir badan oo Diyaano iyo diin badan oo khayr badan oo dhowrsoon oo qanacsan oo ku qanacsan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u mahad celisa. Tilmaamahaas dhowrka ah ayuu markaa ku sheegay radia Allahu tacaala canha wa ardaah. Imaamu Ibnu Kathiir wuu la raacay qayb ka mida sifaadkaas Oo wuxuu sheegay inay ahayd gabar ku sabirtay Cali radia Allahu tacala canhu la jirkiisa, noloshii markaa adkayd ay ku noolaayeen, oo marna markaa waxa weeyaan ayn sababin in markaa waxa weeye ay ka xumaato nolosha marka ay ku nool yihiin iyadii markaa zawjkeedii Cali radia Allahu tacala canhum jamiican. Iyo Faatima radia Allahu tacaala canha inay u yimaadeen Nebiga sal ly slam, iyadoo marka ay sheeganayso Faatimo waxa ay kala kulanto gacmaheeda markaa shiididda markaa ay shiidayso kibista iyo waxyaabaha marka ay samaysanayeen, iyadoo marka ay leedahay waxaas soo gaaray nebiga inuu marka u yimaadeen addoomo, laakiin nebiga lamaysan kulmin si markaa iyadoo rabtay khaadim inay weydiisato. Marka nebiga lamaysan kulminin, laakiin Caaisha ayay kula kulantay guriga u sheegtay. Kadibna marka Caaisha nabiga u sheegtay sala Allahu aleyh wasalam. Marka nebiga markii loo sheegay ayuu soo baxay. Cali wuxuu leeyahay marka annagoo xilligii jiifka iyo hurdada gaarnay ayuu nebigu noo yimi. Kadibna marka wuxuu iska joogay meeshiina ahaada, wuuna fariistay nebigu sal ly slam. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: ma idin tusiyaa wixii aad weydiisateen oo khaadimka ahaa wax idinka khayr badan? Markaasuu nebigu u sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi: faraashkiina iyo gogashiina markaad tagtaan tasbiixsada 33 jeer, 33dana Ilahay u mahad celiya, 34 jeera Ilaahay subxaana wa tacala u takbiirsada, fa huwa khayrun lakuma min khaadimin. Arrinkaasaa muxuu idinka khayr badan yahay khaadim weeyaan. Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi xadiiskan markuu fasirayey ayuu wuxuu leeyahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidada uu leeyahay bay ka mid tahayoo Ilaahay qofka wuxuu ku siinayaa quwo iyo xoog maaragtayey uu ku qabsan karo wixii uu qaban lahaa khaadimku ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinaya, ama wuu u fududaynayaa waxyaabihii khaadimku uu qaban lahaa ayaa marka Alle subxaanahu wa tacaala uu u fududaynaya. Fawaa'id kaletana marka xadiisku waa leeyahay, laakiin waynu iskaga tegayna iyaga insha Allahu tacaala. Faaduma waxyaabihii caynka ay ku ahayd oo siiradeeda caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah inay aad u xifdin jirtay, sheekh, sirta rasuulka sala Allahu alay wasalam. Xadiis ay sheekhaanku soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo Caayisha ay warinayso, waxay leedahay: waxaanu ahayn xaasaskii nebiga sal ly slam kuwa dhammaystiran oo dhammaantood markaa wada jooga ayaanu ahayn. Kadib markaa waxaana soo qaabishay Faatima bint Rasuulillahi sal ly slam ayaana soo qaabishay. Say nebiga ugu ekaynta marka waxay leedahay igama qarsoonayn bay leedahay Caaisha radi Allahu taala canha. Marka rasuulku markuu arkay sal ly slam ayuu soo dhoweeyey oo wuxuu yihi: marxaban yaa binti, soo dhowow gabadhaydii, ayuu rasuulku ku yidhi. Kadibna docda midigta ah ama bidixda buu iska fariisiyey, macnaa waa shaku raawi, docun buu iska fariisiyey ayay Caaisha leedahay. Kadibna marka waxbuu ku siraystay uma saaraha waa yahay. Kadib markii uu sirtaa u sheegay way oyday, oohin tiro badan ayay oyday Caaisha, Faatima radi Allahu taala canha. Marka markuu nabigu arkay dareenkeeda iyo murugta ka muuqata ayuu marka waxa weeye haddana mar kale wax ku siraystay. Kadibna way qososhay. Kadib waxaan ku iri bay tahay Caaisho, waxaan annaga xaasaskii nebigaa nahay, nebiguna waxbuu kuu gaar yeelaye, maad noo sheegto nebigu wuxuu kuu sheegay. Kadib markaa waxay tidhi: maa kuntu liafshi calaa rasuul sal ly slam, ma faafinayo sirtii nebiga sal ly slam, wuxuu igu saraystay qofta marra faafinaysa maahi. Kadib marka rasuulka waa la oofsaday Caaisha radi Allahu taala canha. Marka rasuulka la oofsaday marka yanuu qasdiyey oo Faadima u tegay, waxaan ku iri: waxa aynu nahay waad ogtahay, waad garanaysaa, wixii nebigu maalinka uu kugu saraystay ii sheeg. Kadib waxay tiri: ama hadda haa, waan kuu sheegaya hadda. Waxay tidhi: markii hore wuxuu igu saraystay oo ii sheegay Jibriil inuu qur-aanka laba jeer sanadkan u bandhigay oo maaragtay la subciyey, berigii horena hal mar marka uu qur-aanka la subcin jiray. Marka nebigu wuxuu leeyahay arrinkan uma arko mooyaane ilaa ajashaydii inay soo dhawaatay mooye, wax kale marka uma arko. Marka fattaqi illaaha wasbiri. Faadumay, haddii amaan geeriyoodo Ilaahay ka boqoo markaa sabir. Maxaa yeele anagu waxaan ahay nicmu salafin ana laka, cid kuu horumarta aniga ayaa ugu nimcala ugu wanaagsan weeyaan. Markaas waxay tiri markaa oohintii badnayd aan ooyayey taasay ahay weeye. Markii labaad ee aan qoslay ee marka nebigu wax ugu saraystana iyadana waxay ahayd inuu nebigu ugu yidhi: Faadumay, miyaadan raalli ku noqonayn an takunuu sayidata nisaa almu'miniin, macnaha mu'miniinta haweenkooda sayidadooda?
Inaad tahay ma waadan raalli ku noqonayn aw sayidati nisaai hada umma, culamada mid uu yidhi, ama ummadda tan haweenkooda markaa sayidad inaad u tahay ma waadan raalli ku noqonayn. Marka markii dambe aan qoslayna oo maaragtay aan farxana, qosolkiiyo faraxu marka taas ayuu ahaa weeyaan. Waayahay, waxaa ka mid ahaa manaaqibteeda nebigu sala Allahu caleyh wasalam darteed inuu caroon jiray, oo sheykhaanku waxay soo warinayaan xadiis ah Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu inuu u khudbeeyo doonay gabar uu dhalay Abujahl inuu doonay. Arrinkaa marka rasuulku markuu maray sal alla ly slam, wuxuu ka istaagay mambarka, wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Ina Faatima minii wa ana atakhawafu an tuftina fi diiniha." Faaduma waxa jir aniga iniga qayb iga mida weeye, waxaan ka baqaya arrinka hadduu dhaco inay macnaa diinteeda ay marka la fidneeyo ayaan ka baqayaa, ayuu nebigu yidhi. Kadib marka nebigu wuxuu sheegay buu leeyahay rag badanoo markaa rag nebiga la xidhiiday uu ammaan marka uu ku sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: "Anigu shay maaragtayey xaaraantinimo xaaraan ka dhigi maayo xalaal ahaa, isla markaana wax maaragtay xalaal ahaa waxa xaaraan ka dhigi mayo, laakiin ma kulmayaan oo guri keliya ku kulmi mayaan gabadhii rasuulka sal alla ly slam iyo cadowga Ilaahay gabadhiisii." Nebigu sal ly slam markaa wuu diiday in markaa lala guursado wixii cadho gelinayay.
Oo Abujahl ujeedo.
Abujahl buu ujeeday, ha, cadowga Ilahay Abujahl buu ujeeday. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi isagoo xadiiskaa fasiraya marka wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa nebigu u diiday isagoo nebigu ogaa inay xalaal tahay in gabadha uu guursan karo Cali bin Abi Daalib laba arrimood oo xadiiska cilooyinkiisa ka muuqata, riwaayaad kale kusoo aroray maanaa aan sheegna way jireen. Oo mid waxay ahayd arrinkaasi inuu dhimayo Faadimo, kadibna markaa nebiga sal ly slam uu ku dhibaatoonayay isagana. Marka qofkii dee nebiga dhibaana waa maxay? Wuu halaagsamayey. Marka taasuu nebigu muxuu uga turayey Cali iyo markaa ciddii la midka ahayd. Tan labaadna waxayd buu leeyahay fitna inuu uga baqayey markaa Faadimo inay masayrso darteed oo masayr intuu qaado kadib markaa wax dee sharcigu ka xaaraantinimeeyey in marka ay ku dhacdo. Labada arrimoodba marka nebigu sal ly slam wuu u diiday buu leeyahay. Faadimo runtii maraaqibtoodu, sheikh, aad bay u tira badan yihiin.
Si fiican, sheekhana, soo koob insha Allah.
Calaaqaad bay la lahayd xaasaska nebiga sala Allah alay slam oo uu isku wanaagsanay, macnaha dumarkaas nebigu qabay marka ayooyinka u ahaa aad bay isugu wanaagsanaayeen. Qisadooda marka waxa weeye waa ay dheer tahay. Waa soo ururinaynaa maadaama waktigii uu kooban yahay. Faaduma radia Allahu tacaala canha waxay geeriyootay oo geeridoodu ahaa habeen Talaado ah oy ka tagtay bisha Rabadaan 3 cisho sanadkii 11 ee hijriga ayay ahayd. Markaana waxay jirtay 29 sano ayay jirtay radiallahu tacala canha. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey oo nacash lagu qaado ayay ahayd. Arrinkaana waxa ibtikaartay oo la timi Asmaa bintu Cumays radiallahu canha, oo waxay arki jirtay ardu Xabasha dadkii u hijrooday ayay ku jirtay markaa iyadoo markaa nacash lagu qaadayo. Waxaa buddigay oo qabriga u digay markii la buddigayey Cali iyo Fadl ibnu Cabaas. Waxaana lagu awday markaa oo lagu aasay qabuurihii Baqiic ayaa markaa lagu aasay radiallahu taala canha. Intaasaan kusoo koobaynaa marka siradeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Intaas insha Allah waxaa inoogu dhan taariikhdii Faatima bint Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdeedu waa dheer tahay, laakiin muddadaa yaree kooban insha Allah sheekhu si fiican buu soo aruuriyey. Insha Allah xalaqada dambe intaan kulmi doono intaasay noogu egtahay.